Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo beenahayne, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo.
31-kii Mey 2021 Somaliland waxay u ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa qabsoomay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada ee dalka. Waxay ku beegnayd 20 guuradii ka soo wareegtay 31-kii Mey 2001-dii, markii dadweynaha Somaliland u dareereen aftidii codbixinta dastuurka oo hal qof iyo hal cod ahayd, taasi oo lagu ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ka dambeysay wakhtigaa waxaa qabsoomay toddoba doorasho oo kale ah: saddex doorasho madaxweyne, saddex doorasho golo degaan iyo laba doorasho oo golaha wakiilada ah oo tan ugu dambeysay ay isku sidkanayd.
Doorashadani waxay ahayd mid xasaasiya kolka laga eego dhinacyo kala duwan oo lahayd culays siyaasi iyo saamayn ballaadhan, waxayna ahayd mid ay ku soo jeedaan indhaha caalamka iyo kuwa gudahooba, halka doorashadu sidoo kale ahayd mid soo jiitantay muddo dheer oo si aadan loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaanta golaha wakiilada oo laga welwalayay qabsoomideeda. Waxaa kaloo doorashadani ahayd mid isku sidkan oo aan nooceedu hore dalka uga dhicin.
Doorashadan howlaha qabanqaabadeeda, sida xulashada iyo tababarada howlwadeennada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, jaangoynta dhaqaalaha ku baxaya iyo diyaarinta agabka doorashada waxaa lagu fuliyey muddo ku dhow hal sanno. Nasiib wanaag, doorashadan waxaa isu diiwaangeliyey 1,065,847 qof oo ka codeeyey 2709 goobood oo ay ka howlgelayeen ku dhowaad 30,000 oo howlwadeen oo isugu jira Komishanka Doorashooyinka Qaranka, goobjoogayaasha asxaabta qaranka, wadayaal gaadiid, 11,000 oo askari oo sugayey nabadgelyada iyo howlwadeenno kale.
Doorashadan oo ka dhacday 22 degmo doorasho waxaa codeeyey codbixiyayaal ku dhow 700,000 oo qof oo u dhigmayey ku dhowaad 70% dadkii markii hore isu diiwaan geliyey, waxaana ku tartamay musharaxiin tiradoodu dhan tahay 798 musharax oo 28 ka mid ahi ay haween ahaayeen, halka shan musharaxna ay ahaayeen ama ka soo jeedeen beelaha la haybsoco.
Musharaxiinta guulaystay ee golayaasha deegaanka dalka dhammaantood waxa ay dhan yihiin 220 mudane iyo marwo, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay ahaayeen haween, halka golayaasha wakiiladana laga doortay 82 mudane oo dhammaantoodba raga. Doorashada kadib waxaa si weyn u caddaatay inay aad u kala duwan tahay filashadii ay dadka qaar saadaalinayeen iyo maxsuulka togan ee ay yeelatay doorashadani, kaasi oo noqday mid ka gudbay xuduudaha dalka Somaliland.
Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa hannaankii ay uga qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland, annaga oo ku soo bandhigaynaa aragtiyaha lagu bixiyey, miisaanka doorashadu lahayd iyo sida looga gudbay, hufnaantii iyo hannaankii doorashadu u qabsoontay iyo sababaha keenay, waayo aragnimada iyo arrimaha cusub ee laga dhaxlay ama laga bartay doorashada, iyo waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iidtay doorashadan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Barnaamijkan waxaa ka qayb gelaya xubno ka kala tirsan qaybaha bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaranka oo ah kuwii doorashadu ay dhex martay, musharaxiintii ku tartamaya doorashada, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka madax bannaanaa doorashada, ururada bulshada rayidka ah, qaar ka mid ah xildhibaanadii xilkooda uu dhammaaday, xukuumadda Somaliland qaybaheeda kala duwan iyo goobjoogayaashii u kuurgalayay doorashadu sidii ay u dhacday.
Diiwaangelinta kadib waxaa loo howlgalay diyaarinta dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa qabashada doorashada, islamarkaana si loo ilaaliyo kalsoonida iyo sharafta doorashada loona xaqiijiyo la xisaabtanka ka qaybgalayaasha, waxaa la dhisay guddiyo farsamo oo madax bannaanaa, sida guddiga ilaalinta anshaxa doorashada, kormeerayaasha bulshada rayidka ah, xeerarka dhowrista anshaxa iyo xisbiyada iyo weliba warbaahinta. Markii wax walba la dhammaystirana, waxaa ugu dambayntii codbixintii doorashada loo dareeray 31-kii bishii Mey 2021, isagoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankuna ku dhawaaqay bilowga codbixinta.
Maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaanu leenahay bulshada, shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee qaranka Somaliland, UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ay codkooda dhiibteen fariin isku mid ah u diray shacabka reer Somaliland.
Nabad ku codeeya. Waa laba doorasho muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya.
Waan ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ka codeeyaan.
Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin taariikhi ah oo Somaliland. Doorashadan waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jeegis u soo jiisa magac iyo maamuus.
Daacadnimadu waa qodob muhiim u ah qabashada doorashada xor iyo xalaala, taasoo dhiiri gelinaysa ka qaybgalka xisbiyada siyaasadeed, musharaxiintooda iyo dadka wax dooranayaba. Doorka xukuumaddu ku lahayd hirgelinta doorashada oo aad u ballaadhnaa waxaa aasaas u ahaa daacadnimada iyo ixtiraamka habsamida geeddi-socodka doorashada. Waana kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xisbiyada mucaaridka. Maxaynu ugu mahadnaqaynaa? Axsaabta Afrika mar walba mucaaridka tuhun baa jira, waa lagu dhacaya, waa lagu tashanaya, waxaa la qaadanaya. Laakiin annaguna Kulmiye ahaan iyo xukuumadaan waxaanu ku dadaalnay inaanu xisbiyada ku qancinno waxaa doorashadaas inaynu dhexe noo tahay, iyagana way ku qanceen.
Inkastoo labada xusbi Kulmiye iyo Wadani ay bahashan doorashada ay dib u rideen, murankoodii 2 sanad iyo badh ay dib u rideen, haddana markii dambe Ilaahay mahadli weeye, daacad buu ka ahaa madaxweynuhu, lacagtiina wuu bixiyey. Lacagtaas oo berigii hore inagu 25% bixin jirnay, caalamku 75% bixin jiray. Caalamku markuu murankeenu batay ayay inaga nabsa jabeen, ismay lahayn u heshiinayaan. Marka insha Allah, alxamdulilah, saacadu dambeeye madaxweynaha iyo saddexda labada xusbe waan heshiinay. Ilah waxaan ka baraynaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya inaynu 100% bixin doono, aynu yeelan doono lahaanshaha doorashooyinkeena.
Waa doorasho ay si wadajir iyo wanaaga ay uga soo shaqeeyeen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu muddo sanad iyo dheeraada, oo ay wax walba iyagoo qodaxda ka tiray ku heshiiyey, oo farxad iyo wanaag iyo wadajir lagu galay.
Anigu ma soo koobi karo nin madaxweyneha oo Afrikaan ah oo doonaya inuu maalin dhow haddana xilka ku noqdo, oo weliba lalahaa waa askari oo waxa weeyaan waa weligii sii dayn maayo, oo kan oo macnaha waxa weeyaan xisbigiisa ku cabanaya meelaha qaarkood in lagaga shubtay. Sawirka ay bixinaysaan waa wax weyn. Marka macnaha waxa weeyaan aad iyo aad ammaan weyn baan u soo jeedinayaa runtii. Wax weeyaan waa ku ammaanan yahay oo saameynta ay ku yeelanayso qaranka ayuu ka fekeray, kama fekerin sawtiisa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey u diyaargarowga dhaqaalaha doorashadu ku baxay ee xukuumaddu ay samaysay.
Runtii dowladdu dee door weyn bay ku lahayd. Sidii berigii hore caadada inoo ahaan jirtay, doorasho markaynu galno 75% waa laynaga caawin jiray, 25%-na dowladda ku dari jirtay. Doorashadan dhoweyd sida kale ahayd, 75% dowladdaa bixisay, ilaa 25%-na waa laynoogu deeqay. Dowladda waxaa kaga baxay lacag dhan qiyaastii 16 milyan ilaa 17 milyan oo dollar baa kaga baxay. Dhinaca kalena ilaa 4 milyan ay qiyaastii ay noqonaysa. Runtii haddaanay ahayn yacniga ka go'naanshaha madaxweynaha doorashadaas inay dhacdo oo inagu aynu maalgelino, aad bay u adkaan lahayd.
In ku dhow 800 oo musharax ayaa ka qayb galay tartanka labada doorasho ee isbarkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka, waxaana ka soo baxay isugeyn 302 musharax oo isugu jira mudanayaasha labadaa gole. Inkastoo ay ka qaybgalayaasha doorashadu baaxadda lahaayeen, haddana doorashadani waxay noqotay tii ugu mushkiladda yarayd marka loo eego doorashooyinkii ka horreeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka oo tilmaamaya aragtidooda ku aadan culayskii doorashadu lahayd iyo sidii ay u qabsoontay.
Doorasho isku hal mar ah Oo hal maalin ah oo laba golo oo waaweyn ah ay noqoto doorashadaasi. Markaa qiyaas ahaan dee baarlamaanku waa 82 xubnood, saddexda xusbi min 82 baa ka sharaxan, waa 246 xubnood baa tartamaya. Golayaasha deegaanka iyo marka laysku darana 900 bay ku dhowaanaysaa ama dheeraanaysaa. Culeyskeeday lahayd, werwerkeedana way lahayd. Waxa la badiyey oo maxaanku dhahday tiradoodu ay korodhay goobihii codbixinta, bacdama ay laba golo tahay. Kun iyo googa goobood baa ku darsamay, 2,709 goobood oo codbixineed ayay noqdeen, maxaanku dhahday, goobihii maxaanku dhahday codbixintu. Tiro maxaanku dhahdaye ku dhow 30,000 oo shaqaale ah, oo shaqaalihii commissionka, muraaqibiintii xisbiyada ayaa maxaanku dhahdaye ayaa ka qayb galay. Tiro ka badan, tiro ku dhow 11,000 oo qof oo ciidamada amniga ah ayaa ka qayb galay. Sida xaqiiqada ah, waa doorashadii ugu horreysay ee aanay ka dhicin wax isqabsiya iyo wax maxaanku dhahdaye cabasho ah iyo wax iska horimaad iyo toona. Doorashadaasi si nabadgelyaala bay u dhacday. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka immigrationka way ka wada qayb galeen. Culeyska ugu badan ha lahaadaan ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska. Goobaha oo dhan way ka wada qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa shacabka reer Somaliland.
Marka maadaama dadka aan kursi helayni ka badan yihiin, nambarkuna aada u badan yahay, waxaa laga walaacsanaa in rabshadaba ka dhashaan. Ilaahay fadligii waxay noqotay doorashadii ugu rabishka yarayd ee abid Somaliland soo martay. Waxaan qabaa kaalintaa xukuumaddu ka qaadatay ee ay tiri 75% waa dhowr iyo toban malyan oo dollar, waa lacag culays badan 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 oo dhaqaale inagu ah. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waa war dee sharafta biniaadamka wax gooyaa ma jiro. Inaad sharaf yeelato maxay lacag qiimo leedahay? Dhowr iyo tobanka malyan oo dollar barrayna soo gelayaani. In qaran haybad leh oo sharaf leh inaad noqoto yaa ka qiimo badan dee 100 malyan hadday kugu kalfayso. Somaliland baa laba doorasho oo 75% dhaqaalaheedi iyo waxeedaba iyadoo ay isu qabto, iyadu qabsanayso, ayaa deera deera ayna hirtay.
Dowlad ahaan waxaynu ku guulaysan kow 16 sannadood kadib markii ay fadhiyeen golaha baarlamaanka wakiiladu oo doorashadoodu ay suurtogeli weyday. Xukuumadda maanta ee Muuse Biixi waxay ku guulaysatay inay doorashadaasi qabato oo muddo kordhin dambe aanay jirin. Waa kow. Doorashadii golaha deegaanka sidoo kale ayay ahayd in iyaduna iyadoo muddo dhaafa oo 10kii sano afka la gelaysa la qabto.
Waxay ahayd doorasho lagu tilmaami karo mid taariikhi ah. Sharaf xooggeenna, maskaxdeenna, rabitaankeenna ayaanu ku maamulanay, 75% ku maamulanay. Garan maayo dowlad kale oo adduunka jirta oo Afrika degan oo doorashooyinkeeda intaasoo kharasha u hurta oo ku biirisa, garan maayo. Soomaaliyana waabay ku shaqaysataaba, waaba u warshad. Lacag nagu siiya, doorashaanu dhigi doonaaye, wax nagu siiya, qalabna siiya, lacagna siiya, waaba warshad bay ku noqotay ay adduunka ku maalaan. Sharaf bay inoo tahay inaanu dhahno doorasho anagu dhiganaynaa, idinka idin dhigi mayno, annagaa dhiganayna. Waxaanu rabnaa codkii shicibkayaga inaanu ogaano. Shicibkana waxaanu doorashada ugu dhigaynaa lacagtii cashuurta ee aanu shicibka ka soo qaadaynay ee aanu ka soo ururinay ayaanu dib ugu celinaynaa inay rabitaankooda ay dee uga codeeyaan.
Doorasho waxay noo dhacday qiimo leh oo ah doorashadii u horreysay ee laba doorasho la isdul saaray. Waxay noqotay doorasho markii u horreysay in ka badan 20 haweeney ay ka qayb galeen. Waxay noqotay doorasho markii horeysay la siiyey magaranaysaye Fursad dadka laga tira badan yahay. Marka waxaan odhan karnaa waxay ahayd doorasho inclusive ah, loo wada dhan yahay Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha. Way u tegeen, commissionku waa u tegeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne oo markuu dhammaatay magaalada saaye diiwaangelintu, waxay yidhaaheen dee abaarana way jiraan, bahalkana wuu laba kacleeyey, maxaa talaa? Wixii labadu Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, labadaba labaa keenay. Ilaahay keenay baynu ka nabadgelinaa insha Allah, ka codsan Ilaahay naga qaado. Meel aanu ka noqonnaa ma jirto. Kamuu labalaabaleyna, go'aan fiican buu qaatay, waanu ku ammaanay.
Nabadgelye ku dhacday, xasilooni bay ku dhacday, ka qaybgal wanaagsan oo dadku ay ka qayb galeen bay ku dhacday. Waxay u soo hoysay qaranka guul, waxay noolaysay nidaamkii dimuqraadiyadeed aynu ku soconay. Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey, farxadna way u wada ahayd qaranka o dhan. Laba doorasho oo wada socda waa markii ugu horreysay aynu qabsanay laba gole. Hadiyo goraale mid kaliya inoo rafa jirnay nidaamkii nidaamyadeena oo iyo baahiyaheena oo fara badnaa. Iminka laba dhowr boqol oo qof, 400 iyo dheeraad ku dhowaad deegaanada ah, 82 xildhibaan ayaa min saddex xisbiyada saddexdaba ay soo sharaxeen. Intaasoo dhan ayaan wax allaala wax dhibaato oo ka dhacay iyo wax xumaanoo ka dhacday iyo wax buuqoo ka dhacay.
Goobjoogayaashii ugu tirada badnaa ee caalami ah ee kor joogteeya doorashooyinka Somaliland ayaa u yimid dalka si ay u hubiyaan habsamida doorashadii isku sidkanayd, kuwaasi oo kormeerkooda ku soo maray inta badan gobollada iyo degmooyinka dalka ee doorashadu ay ka dhacaysay.
Somaliland maanta waxaa jooga 50 dal dad ka badan. 50-kaa dal ba waxa weeye waa markhaati, warkeennay qaadayaan, way geynayaan. Sida aynu u dhaqanno iyo sidaynu doorasho u qabsanno iyo nabadgelyadeenna iyo isjacaylkeenna iyo wanaaggeenna iyo wax isu ogolaashaheenna markay musharaxiinta timaado, isu hanaynteenna, dhammaan maanta waa la baranayaa, miiskay saaran tahay.
Waa doorashadii ugu horreysay ay inoo yimaadaan tiradii ugu badneyd ee goobjoogayaasha ahayd. Tirada goobjoogayaasha ee sanadka inoo yimi waxa ay ahayd 110-eeyay ahayd, ilaa 31 dowladay ka socdeen, safiiro, safiiro ku-xigeen ayay ahaayeen ka socda dowladaha Midowda Yurub oo dhan. Inta kale waxay ahayd dadka goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qayb gala had iyo jeer doorashooyinka caalamka oo dhan ka dhaca. Goobjoogayaashu waxay si toosa u tageen oo goob walba soo mareen afar gobol doorasho iyo degmo doorashooyinkooday tageen. Taasi markaa waxay ku tusaysaa in aada iyo aada caalamkuna ugu daneynayay. European Unionka waxay ka soo saareen qaraar wadajir ah oo ay iyagu u dhan yihiin. Waa markii ugu horreeyay ay sidaas natiijo uga soo saareen doorashada Somaliland.
Goobjoogayaasha caalamiga ah ee u kurgelaya doorashadii Somaliland, oo ah markhaatiga koowaad ee hanaankii doorashada u dhacday, waxay warbixintoodii koowaad ee la xidhiidha qaabkii doorashadu ay uga qabsoontay dalka ay ku soo saareen 2 maalmood gudahood markii codbixinta loo dareeray. Waa kan Dr Greg Mills oo ku hadlayay afka goobjoogayaasha.
And this was, of course, regardless conducted in an open and highly transparent manner, which is commendable, with the agreements of all the party agents.
Doorashadani waxay ahayd mid si heer sare ah u daahfurnayd oo mudan in la ammaano, taas oo ay heshiis ku ahaayeen dhammaan dhinacyadu.
Elections were generally accessible, and there were instances of assistance by private citizens or by the security forces.
Waxay ahayd doorasho ay hannaankeeda galaangal u lahaayeen muwaadiniintu.
On to the general observations, and this provides the meat of our observations overall.
Guud ahaan waxay ahayd mid buuxisay dhammaan shuruudaha indha-indhaynta ee goobjoogayaashu qiimaynayeen.
This is the eighth democratic election in Somaliland and serves to strengthen its democratic tradition in a region not known for its democratic character.
Doorashadan oo ahayd tii sideedaad ee dimuqraadi ah ee ka qabsoonta Somaliland, taas oo sii xoojinaysa dhaqankeeda dimuqraadiga ah, iyada oo ku taal gobol aan laga aqoonin dabeecadda dimuqraadiyadda. Sidaa darteed waa in dunidu aqoonsataa, gaar ahaan waa inay Afrika taageertaa.
This should be recognized by the world, we maintain, and especially This should be recognized by the world, we maintain, and especially supported by Africa. The 31st of May 2021 Somaliland election process was free, Fair and credible.
Doorashadii 31-kii Mey 2021 ee ka dhacday Somaliland waxay ahayd mid xor ah, xalaal ah, laguna kalsoonaan.
Dhinaca kale, haddii aynu ka eegno tartamayaashii ka qayb galay doorashada, kuwoodii hadhay iyo kuwoodii soo baxayba waxay ka mid yihiin meelaha aynu ka xaqiijin karno sidii ay doorashadu u dhacday.
Dad badan baa doorashadii ku soo baxay, dad kale oo ka badanina kumay soo bixin. Aniguna waxaan ka mid ahay xubnaha aan ku soo bixin doorashadii golaha wakiilada ee aanu sharaxnaa. Waxaan dareemayaa inaan haddana aan guulaystay, waayo qof baan anigu ahay haddaan guuldaraystay, laakiin waxaan la dabaaldegayaa Somaliland oo guulaysatay.
Dumarku waa ku cusbaayeen, dhowr noocna way u qaybsan. Dumarka qaar reerahooda horta waxa beenooday, dadkuma soo sharxi karaan dumarka, been bay ahayd oo dee anaga reerka iyagaa dhiigga noo shubo barbar cararayay iyo qolyo kale weliba. Annagana dhowr waxna waa nagu dhacday maadaama aanu ku cusbayn, dee khiyaanooyinka oo dhan maynaan garan. Hablaha iyagii mas'uul markaan iswaraysanay qaar baan ogeyn waxaa dee commission ku dhawaaqay mooyaane waxay really keeneen. Anigu waxay ila tahay waxay ahayd way u qalantay marka laga reebo dee waa la iswada khiyaameynaya, tartan baa meesha jiro, tartankana khiyaamo ku jirto, khiyaamo la khiyaameynaya. Marka khiyaamadaa laga reebo waxay ahayd doorasho aada u wanaagsan.
Horta xagga farsamada doorasho aada u qurux badan baa inoo dhacday. Doorasho ay Somaliland muujisay inay arrimaheeda ku filan tahay oo ay dhaqaale ahaan xor tahay, siyaasad ahaan xor tahay. Doorashadaas waxay muujisay inay dowladda Somaliland ay tahay dowladda isku filan karta oo arrimaheeda xallisan karta iyadoo aan helin taageero shisheeye. Dhinacaa aad bay dee uga qurux badan tahay. Komishanka doorashooyinka qaabkii ay u qabteen doorashada aad bay u qurux badnayd. Waa doorasho aan la caban oo aan xisbi xisbi ka cabanayaa jirin oo aan lagu kala cabanayn in la boobay iyo midmadow dhacay. Systemkii la isticmaalayana system cusub oo aada u qurux badan oo isna ka qayb qaatay in cabashadu yaraato. Marka dee doorashadu way ka duwaneyd kuwii hore oo waxay ahayd doorasho ka qurux badan oo macno weyn u keentay Somaliland.
Waxaa iyaguna ka mid ah dadkii arrintan ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee wakhtigooda uu dhammaaday.
Dalkeenna doorashada maanta ka qabsoontay waxa weeyaan waa mid la odhan karayo dalalka waaweyn ee dunida kama qabsoomin, oo kuwa iyagu inoo keenay waxaan ay democratska yidhaahdaan ama nidaamkan isdoorashada iyagu inoo keenay waxyaaba aan ka suuragelin baa inaga suuragalay. Waxay ahayd laba doorasho oo labadooduba ay riski leeyihiin oo ay dhib badan yihiin oo inamo dee deegaan wada degan oo saddex xisbi ka soo kala jeeda golaha wakiilada loo dooranayo, golaha deegaanka loo dooranayo, taasoo laga baqanayay inay dee culays weyn iyo xagga amniga mushkilad ku keento. Nasiib wanaag ma keenin. Kii loo codaynayeyna waxa weeyaan si wanaagsan kii guulaystayna ugu qancay, kii laga guulaystayna ugu qancay. Hadduu cabasho qabay kii laga guulaystayna uu nidaamka sharcigaa maray. Waxaa la odhan karaa runtii free and fair aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ahayd marka laga eego laba meeloodba. Habka marka hore goobaha ay uga codaynayaan dadku oon wax dhib ah ka dhicin iyo faragelin la'aanta dowlad Afrikaana oo dunida saddexaad ka tirsan oo waxa la dunida adiga arkaya waxa ka dhacaya. Waxay ahayd doorasho sida laga markhaati furay ee inoogu dhacday waxa weeyaan waxaan dhici karin bay ahayd mucjisaa. Sidaa daraaddeed waxaa xorriyadda keenay, waxa sharafta keenay ba waxay tahay inaynu innagu oo dowladdu ku ammaanan tahay runtii, madaxweyne aanu ku ammaanaynaa in uu bixiyey oo ka kaaftoomay oo yidhi anigu anaa qoorta taagaya oo Somaliland oo jeebkayga isticmaalaya ayaan horta qabsanaya, horta aan ku tuso inaan wax qabsan karo.
Xukuumadda iyo xisaabta qaranka, horta xisaabta qaranka saddex xisbi qaran, xisbi xaakimka iyo labada xisbi ee mucaaradka, runtii mid waliba kaalintiisu ka qaatay. Way isu dhabar adeegeen, way isu soo sabreen, caqabado badan oo doorashada hortaagnaayoo commissioniskii ka mid ahaayeen, arrimihii doorashooyinka xeerarkiisa ku gudbanaa ka mid ahaayeen, si wada jira bay uga soo dabaasheen. Runtii way ku wada ammaanan yihiin saddexda xisbi qaran. Xisbi xaakimkuna wuxuu dheer yahay free and fair elections, doorashooyin xor oo xalaala. Marka waxaan is leeyahay waa u qurux In xisbiga xaakimka haddii xitaa laga badiyey, laakiin inuu qabtay doorasho aan isaga lagu eedeyn waxbuu isdaba mariyey yaa u qurux, taasaa sharaf u ahaydna. Somaliland waxay xaqiijisay in doorasho xor iyo xalaala oo iyaa ku tilmaamaya, waxaa ku tilmaamaya dadkii ay ka dhexaysay ee tartamayay. Ila doorashada xorshii iyo xalaalkii marka dadka tartamay qaybi ay ka cabanaysay wax isdabamarin baa jirtay leedahay, dee su'aal baa saaran. Waxaa isu raacay kuwii tartamayay tartanka u dhexeeyey, mucaarid iyo muxaafid. Waxaa ku raacay international observerski, goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee dunida inooga yimid inay doorashooyinkeennan indhaindheeyaan inay standardkii caalamiga ahaa leeyihiin. Waxaa isku raacay dadweynihii ina taageeriyey doorashada. Dee weli doorasho aan laguna kala caban sidaana la isugu raaco inay free and fair elections u dhacday waa tii koowaad.
Waxyaabihii u sababta ahaa habsamadii ay u dhacday doorashadii isku sidkaneed ee dalka Somaliland waxaa tilmaamaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahan barnaamijkan ka qayb qaatay.
Xukuumaddu daacad bay ka ahayd, may faragelin. Annagu dadkii tartamayey baanu ahayn. Wax faragelina xitaa maamuladii gobollada iyo degmooyinka shaqaynayay may wax faragelina kumay lahayn. Waadna ka arki kartaa dee natiijada soo baxday iyo sida aan loo kala cabanaynan xisbiyadii mucaaradku u cabanayn. Oo dee dunida Afrika iyo waynu naqaanaa dunida xukuumaddaa laga qayliyaaye. Xukuumaddu aad bay isaga moostay in ceeb uga yimaadaan arrinta.
Doorashadii isku lamaanayd ee berigii dhunta la qabtay waxay ahayd wax yacni mucjiso oo kale ah. Waxaana habboon in dadkii ammaantaa lahaa lagu ammaano oo qof walba ammaantu ku lahaa, oo weliba madaxweynuhu runtii uu kow ka yahay. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanan yahay qabashada uu qabtay iyadoo dhaqaale buuranna aan la haynin. Aniga aragtidaydu waxay tahay doorashooyinkii ina soo maray tii ugu fiicnayd bay ahayd. Faragelinta dowladdu sidii dadku ay ka baqayeen marnaba maysan dhicin. Sidii ugu fiicnaba ay u maaraysay, u maamushay, dee halkaas soo gaadhsiisana weeyaan. Quruxdaa u yeeshay maanta in doorashadaas ay dhacdo waana ku ammaanan yihiin qolooyin kale, xisbiyada laftoodu ay ku ammaanan yihiin. Wixii waddanka ka dhacay doorasho ahaa tii ugu wanaagsanayd ee soo martay ee aan la isjiijiidan, la isxagxagan ayaa run ahaantii ahayd.
Waxaa kaloo door aan aad iyo aad u ammaanaya oo aan aad iyo aad ugu faanaya, anigoo Somalilander ah aan ugu faanaya, inay dowladdu ay faraha kala baxday oo dadkii loo igmaday inay maamulaan doorashada, guddidii doorashada ee qaran, inay maamulkii loo daayey. Waxay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd dhinaca farsamo iyo dhinaca doorasho iyo dhinaca ammaan iyo dhinaca tiro.
Maanta axsaabta oo dhammi, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ahba, muddadii ay socotay codbixintaasi waxay sameeyeen discibliin fiican, muran ma jirin. Waa sababta yaraysay murankii ka soo baxay natiijada. Xukuumadduna waxay muujisay dhaqankii ugu wanaagsanaa ee xukuumadda dimuqraadiga ay muujin lahayd, oo ahaa inay sidooda u daysay komishanka doorashooyinku oo ay shaqadooda oo keliya wateen min degmo ilaa iyo gobol. Annaga xukuumadda dhinacan markaanu joogno maca madaxweynaha waanu faraxsannahay, sababtoo annagu waxaanu ishaynay Farmaajo, waxaanu ishaynay qaar yidhi doorashada qabsan kari maysaan labaysa saaran, waxaanu ishaynay doorashada Muqdisho ka suurtagelila iyo ta halkan ka suurtagelaysa, waxaanu ishaynay Geeska Afrika oo doorashooyin ay ka socdeen. Tartan baanu ku jirnay xooggan oo xooggan. Waxaanu ku jirnay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee xilligii doorashooyinka ee ahaa annagu doorashooyinka waqtiyadeedaanu ku qabanaynaa inaanu suurtogelinno. Markaa tartankaa annagoo ku jirna bay dhinacayaga diyaar wax waliba bisayl bay ka ahaayeen.
Waa markii ugu horreysay ee aynu ka ababnay caawimadii ay caalamku ina siin jireen badideedii, oo aynu 75% ay xukuumaddeennu ay lacagta bixisay, halkii aynu marka hore 25% keliya aynu doorashooyinkii hore inagu bixin jirnay, inta kalena caalamku inaga caawin jiray. Marka inagoo aan cidina ictiraafsanayn, inagoo aan dhaqaalo buuran lahayn, iyadoo dunida waxa ka dhacay dhaqaale xumo la ogyahay oo corona iyo COVID-19 iyo waxa dhacay la ogyahay, ayaynu haddana guntiga dhiisha iskaga dhignay oo aynu ka ababnay baahidii aynu dadka wax weydiisanayno.
Dhaqaalaha aynu ku tiirsanayn beesha caalamku shuruuday lahayd wakhtigaa qabta.
Sidaa u qabta, sidaa ka daaya, yacni waa lagula qaybsanayay maamulka doorashada aynu qabsanayno. Farsamo ahaanna waxaynu ku tiirsanayn beesha caalamka. Waxay ku timid doorashada Somaliland ee lagu guulaystay rabitaanka iyo go'aan qaadashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururada bulshada rayidka ahi waxay kaalin muhiima ku lahaayeen qabsoomidda doorashada, waxaanay ka qayb qaateen dhinacyada wacyigelinta iyo sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd doorashada.
Anigoo ka wakiila bulshada rayidka ee Somaliland, ahna guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland, runtii doorka ay ka qaateen ururada bulshadu wuxuu ahaa mid aada iyo aada u ballaaran, mid ay ka markhaati kacayaan bulshada iyo shacabweynaha reer Somaliland ayuu ahaa. Waxaanu ka shaqaynaynay inaanu dhammaan goobihii dalka majoritigoodii ilaa 60% inaanu geynay goobjoogayaal maxalliya oo runtii kasoo warbixinayay sida ay doorashadaasi u dhacayso, sida ay xor u tahay iyo sida ay muxuu ahaa xalaal u tahay.
Waxaa inoo dhacday doorasho aada u qurux badan oo nabad ku dhammaatay, inkastoo isku sidkanayd oo ay ahayd markii ugu horreysay oo ay Somaliland qabato doorasho noocaas ah oo dee culayskeeda lahayd. Annagu sida dadbane aanu maaragtay hablaha u taageeraynay waxay ahayd inaanu dee meelihii kale ee wax laga helayo ay ka heli karaan ay dee maxay ahayday dee loo galaanga loogu galo.
Doorka warbaahinta Somaliland doorkan aad bay uga qayb qaadatay doorashada iyo wacyigelinteeda iyo hadalkeeda iyo soo gudbinta oo aynu arkaynay ilaa xilligii natiijada, ilaa xilligii kaarqaybinta marka laga soo bilaabo ilaa natiijada lasoo gaarayay, in cidda keliya ee xogta sugaysa ee bulshada siinaysa ay ahayd warbaahinta Somaliland, iyadoo warbaahin kale oo dibadda ahina ay nala joogtay. Haddana iyada oo ay taasi jirtay ayaa haddana wuxuu ahaa sanadkani oo aanu aad iyo aad ugu bogaadinay warbaahinta iyo guud ahaanba hay'adaha kale ee amnigaba inay ahayd markii koowaad ee aan saxafina la xirin, ee xarun warbaahineedna aan la cabsi karinin, wax alla wax soo gaadhay miidiyaha oo aan ahayn inay wanaagga ay ka shaqaynayeen, iyaguna shaqadooda ay qabsanayeen oo ay bulshada la wadaagayeen aanay jirin. Marka runtii anagu ka SOLJA ahaan arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinay inay ahayd doorasho warbaahintuna ay shaqadeeda haysatay, dowladduna ay shaqadeeda haysatay, hay'adaha amniguna ay shaqadeeda haysteen. Waxyaabaha noocaas ah ayaa doorashadan ka dhigayay mid qurux badan.
Doorashadani waxaa ka soo baxay arrimo cusub iyo waayo-aragnimo hor leh oo ay kaga duwanay doorashooyinkii hore ee ka dhacay Somaliland, waana arrimo kaalin ka qaadan kara jihaynta doorashooyinka soo socda ee dalka laga qaban doono.
Wixii la odhan jiray doorkan waa reerkeennii baa in adeer gabaabsiya oo hoos u dhacaya. Waa cashirka ugu badan ee doorashadan laga bartay. Wax kaloo laga bartay in xisbul xaakim faragelin waayo, wax boobi waaya, sharaf uu ka qaado mooye ceeb ay ku tahayba aanu jirin deenaadeen.
Waxaan ka faa'iidnay horta waa mid dadka qabiilku ka tegey. Qabyaaladii waxaa kacay generation aan qabiilku micno u sameyneyn. Maantana waxaa kacay oo codka 75% bixinaya waa dhalinyaro aan qabiilku macnaha u baahan, warya wax qabanaya, waryaa iskuul ii dhisaya, waryaa wadda ii dhisaya, iyo magaalada hagaajinaya. Marka waxaan leenahay dadkii qabiilka ku meereysan jirow waqtigiis oo dhammaaday.
Dhallinyaradii ayaa musharaxiintu dhallinyaray u badnaayeen, jiil cusub ayaa hogaankii dalka golayaashiisii u soo baxay, deegaamadii u soo baxay, meeyaradii noqday oo golaha wakiiladana noqday, halkii ay marka hore inta badan dad waaweyn ku jiri jireen. Waxaynu ka baranaynaa inaynu hore u samaysano diyaargarow ballaadhan oo intaynu muranka ka baxno iyo waxyaabaha keeni kara dib u dhaca aynu inagu isku kalifno, aynu nidaam waaraya oo sharciyeysan oo xeerarkiisa diyaar u yihiin aynu usii dhigno.
Tallaabo iyo arrin waxaa ka yimid hanjabisay qof kasta oo ku fikirayay inuu nidaamka qabiilka ah ku dhisi karo isagoo hankiisa. Waxa weeyaan taas intay jabiyeen oo dhallinyaradeenii iyo xadaaradeenii dhaaftay baa waxaa la gaadhay in laga gudbo oo xayndaabkaa la jabiyo oo la yidhaahdo waryaynoo codaynaa hawshan qaban karaya. Waxa weeyaan iminka dadku laba inan bay tijaabiyeen runtii wixii ayaga ka mutaan ama tusaalaha iyagu noqdaan waxqabadkooduna waxay noqonaysaa iyo habkay u dhaqmaana wax kale oo sii raadeeya arrinta dambe ee berrita iman karta.
Waxaynu ka barannay oo ugu weynay inaynu awood u leenahay iyo karti inaynu qabanno doorashooyin fara badan oo wada socda oo hal mar la wada qaban karayo.
Sababtaa doorashooyinku waxay dalkeenna ku hayaan culays. Waxaa kaloo aynu ka barannay inaynu soo yarayn karayno khaladaadka dhaca. Waynu ka barannay. Waxaynu ka barannay in marka la murmana doorasho aanay qabsoomaynin sidii doorkii dhoweyd, markay axsaabtii xukuumaddu heshiiyaanna doorashadu ay qabsoomayso. Waxaynu ka barannay in ummaddeenna aynu barnay inay qabyaaladda lagu suulin karo iyo doorashada lafteeda.
Dhinaca kale waxaynu ka baranaynaa madaxweyne qarankiisii mideeyey, madaxweyne qarankiisii yani gaadhsiiyey guushii ugu weyneyd, madaxweyne ka muujiyey qarankiisii muxuu ahaa inuu Geeska Afrika iftiin ka baxaya uu noqdo. Waxaa inoo iman doonaa maalmo dhow waddamada Geeska Afrika iyaga oo raba inay bartaan sida ay Somaliland isu maamushay iyo doorashooyinkooda iyo
Dhinacadeeda wanaagga waxaa ka mid ah waynu majuur garownay social mediahii oo qeyb weyn ka ciyaaray xataa qofka wanaagsan inay keenaan suuqa. Wanaagga ay hesho waxaa ka mid ah qabiilka lahada gabooyaha oo isa soo saaray oo ay uga fiican tahay tan in kooto loo xidhi lahaa. Haddii kooto loo xidhi lahaa, weligoodii allahood magacoodu muu soo kaceen.
Arrimaha doorashada haddaynu gees kale ka eegno, waxaa ka qayb galay 28 haweena oo ku kala tartamayay golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay ku soo baxeen golayaasha deegaanada dalka, balse aanay waxba kaga soo bixin doorashadii golaha wakiilada. Arrintaasina waxaa dareenkooda ka dhiibtay.
Dabcan xaawaley baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumar buu abuuray. Waxaan jeclaan lahaa doorashadii codadkii lagala bakhaylay haweenkii istaagay in haddii dumar kale mar dambe istaagaan inaan sidii oo kale loogala bakhaylin in codka la siiyo. Waayo mutacalimiin baa taagnayd, dumar wanaagsan baa taagnaa, marwooyin wanaagsan baa isin soo sharaxay. Wax wanaago waddanka ku soo biiriyaan mooye dhibaato umay geysteen, wanaagunbay sii kordhin lahayeen. Quruxdan doorashadeenu lahayd ayuunbaa sii qurux badnaan lahayd.
Gabdhuhu waxay u soo bixi waayeen dee waa arrimo badan waynu iska ognahay, waa arrimo dhaqan, waa arrimo dhaqaale, waa maxay tahay weliba dee ay ta ugu horeysa ay tahay arrimihii dhaqanka, dhaqankii oo saamixi waayey. Inkastoo dee cuqaasha qaarkood ay hablaha maxay ahayday in reerkooda soo saareen oo ay dhaheen, yacni soo bandhigeen ay dhaheen waanu ogolnahay inay tartamaan. Waqti dheer bay qaadanaysaa inaynu ka xorowno yaa maskaxdan qabiilkaa ka xorowno. Imika waa la bilaabay dee maxay ahayday imika habluhuba dee ma odhan karno waxba may helin. Habluhu waxa weeye waxay soo gaadheen ilaa heer marjinkii ay taagan yihiin intooda badani. Maxay ku soo gaadheen? Dee waxay ku soo gaadheen wacyigaa furfurmay inaanay dee soconaynin in maaragtay dhinacuna ay u rarnaato bahashu. Yaa bal maanta waa taase, maxaa ka fool xun inay 82 xildhibaan oo hal gabadhi aanay soo fadhiyin halkaa ay soo fadhiistaan? Dee madaxweynuhuna tuu qabtay maanta 28-kaasi mabay soo tartameen haddaanu ka dhaafin. Yaa maxay ahayday registration feegii ahaa 4,000 iyo dheeraadka ahaa oo maxay tahay aanay awood iyaga maxay dadka laga tirada badan yahayba aanay u haysanin, taasna uu xilkii qaatay oo laga dhaafay. Markaasay tiradu is afar laabtay, 28 gaadhay.
Doorashooyinkaasi sidaa quruxda badan bay nagu dhaceen, weliba turxaan la'aanta ah. Waxa keliya oo yaraa bar madow inagu yar ahayd in haweenkeennii quruxda badnaa ee isu sharxay inaanay soo gelin runtii ama nasiib aan u yeelan, laakiin waa aragnimo badan iyo ay iyaguna ka heleen oo markii ugu horreysay xataa ay dadkeena shacabkuna ay iyaguna ay u footeeyeen qof haweena, isla markaana iyaguna ay intaa campaign badan ay galeen runtii oo ay raggii qaarkood baradheereeyeenba ama ay sigeenba. Waxaan rajeynayaa marka labaad inay iyaguna ay soo bixi doonaan.
Inuu anagu dadaalay, orodnay, jabinay gidaaradii sida raggu maxay tahay u ololeynayeen baanu u ololeynayn, lacagtay bixinayeen baanu bixinayn, ummaddaydu waana daba socotay. Marka doorashadan waxay u baahan tahay in la fahmo, dadku bartaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu maxay tahay bahashana qabiilka laga saaro.
Haddaba isweydiintu waxay tahay, dalka Somaliland muxuu ka faa'iidayaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba doorashadan wanaagsan ee buuxisay dhammaan shuruudihii doorasho dimuqraadiya ay lahayd? Waa kuwan jawaabaha ay ka qaybgalayaasha barnaamijku ka bixiyeen su'aashan.
Horta sideedaba doorashada umaynaan qabanin Inaynu ku raali gelino cid ajnabiga iyo caalamka toona. Innakaa qabsanay, dastuurkeennaynu raacnay, shuruucdeedaynu raacnay, faa'iidadana innaka iska leh, cid kale ma laha. Hase yeeshee dabcan dee wixii qurux badan haddana in lagula ogaado, laguna qadariyo, laguna qiimeeyo way wanaagsantahay. Waxaan rajaynaynaa runtii sumcadda Somaliland inay doorashadaas aad iyo aad kor ugu qaaday oo ay keeni doonto, maxaan idhahdaa, amba soo dhoweyn doonto aqoonsigaynu raadinayna inaynu xaqdee u leenahay. Maalgashiga waxaa soo jiita nabadda iyo degenaanshaha, maalku wuu baqaa. Marka runtii doorashadan waxaynu xaqiijinay Somaliland inay tahay meel aamin ah oo degan oo la isku hadlayn karo oo kala dambeyn leh. Taas waxaan rajeynaya inay keento in dad fara badan kusoo dhiiradaan waddanka inay maalgashadaan. Iyada laftigeeda I think waxaynu caddaynay inaynu dee nahay xukuumad iyo dal jira oo ismaamulo nidaam leh oo nidaamkiisa ku dhaqmo. Taa laftiisa waxay keenaysaa kalsooni. Waxaan rajaynaynaa runtii in sidii laynoola dhaqmi jiray amba wixii layna siin jiray labadaba inay wax ka beddesho, kor u qaado.
Waxay keeni doonaan doorashada inaynu ka faa'iidi doonaa adduunyadii oo albaabadeedii inoo furmeen in la ina sii aamino. Ila waxyaabaha la qiimanaya, dadku qiimanaya waxa weeye dalkani siyaasiyan ma degan yahay? Dee hayo doorashooyin intaas leeg buu qabtaayo deere deere bay ridido. Marka adduunyada waxay inooga geynaysaa doorashadani dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay soo noqdaa.
Marka bulshada caalamka waxaanu xaq ugu leenahay in aynu maadaama aynu qabsannay wixii innaga inagu xidhnaa oo dhan, laynagu abaalmariyo inaynu ka helno waxaynu xaq ugu lahayn, oo ah in loo aqoonsado qaran danihiisa qabsaday oo qaramada la siman.
Waxaa haddaba muhiim ah oo maaragtay ay tahay in laga faa'iidaysto fursadaha ay dhashay doorashada, oo ay kow ka tahay sidii dowladdu ay uga faa'iidaysan lahayd, sidii ay bulshada caalamka ay xiriirka la leedahay ay ugala hadli lahayd in qaabkii hore ee Somaliland loola dhaqmi jiray qaab ka duwan in loola dhaqmo. Taasi waa mas'uuliyad aan filayo inay xukuumaddu xilligiis ka saari doonto. Wax weynna waa maanta anigu rajo weyn baan ka qabaa oo maaragtay dilo weyn baa ayaa runtii aan arkaa.
Ammaan ballaaran bay ku mutaysan karaan, ammaan aada iyo aada u ballaaran oo adduunkana kalsooni ku beeraysa in Somaliland shicib iyo xukuumadba ay ka dhab tahay inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Waxaa jira dalal, dalkanaynu jaarka nahay Soomaaliya ee dhinaca naga xiga, 30 sannadood ayay doorasho dhigi kari waayeen.
Waxaan ku faraxsanahay reer Somaliland ku bogaadinaya inay noqotay Somaliland marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanayo gobolka Bariga Afrika oo wax laga baran doono.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadan dalka ka dhacday oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamusheen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leekaa eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood, kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima, ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hir gasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay'adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hir gasho. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo, hadday TV yihiin, hadday maxay ahayd social mediaha yihiin, dhalinyarada iyo kuweena kale. Waa marka qura loo wada adeegay wanaagga uu ku dhammaanayso doorashadaas. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ay naga taageertay Dhaqaale, talo, moral, duco. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastaba ha jooga oo si isku niyada nagu taageeran, waan u mahadnaqaynaa.